Lafta aan ku dhigay jawiga saxee 1000 2000 kuruska ee ruxee.
Horta wax laga soo qarxiyey ama wax ma garanaysaa aanay ogeyn oo laga faafiyey maaha. Muuqaalkani waa muuqaal ay ugu tala gashay ama ay ugu kastay. Inanteenna waxaan siin doonaa dardaaran walaalnimo ayaan siin doonaa. Dadka qaar weynaanta way ka xanaaqaan. Haddii aynay ka xanaaqayn weynaanta, waxaan u waanin doonaa sidii walaalkeed ka weyn. Haddii ay weynaanta ka xanaaqaysana.
Ilaa horta aan Maraykan shactiro shactiro ileeyahay.
Meesha Maraykan miya ya?
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya bulshada dadka laga baro walaalkin Halabuur Cawil Bulo idilah baranaya ma baradeen maxaa soo kubar baradeen nabadqab, caafimaad, bashash iyo barwaaqa idin rajeynaya. Ilaahay khatimada khayr inoogu khatimo. Waxaan idiga codsanaya markooda horta muuqaalkan inaan noo like garaysaan, macnaha like saara muuqaalkan. Dadka qaar baa commentida soo qoran, waxaa kamid ah: "Cawil, waad gaabinaysaa ama more update ma tiid?" Ha, in badan more update waan ahaa. Howlaha iyo arrimaha iska yara badan sida awoodeed igu qaata waan noqon doonaa dhaaxaan number one ahaa ba. Haddaba si kastoo ay haataba, saddex muuqaal baa doonaya barteeda igula wadaago. Muuqaal waxa weeye muuqaal saameyn yeeshay, Sharma Boy iyo CK oo kulmay. Macnaha kulankaasi wuxuu kasii qiimo badnaan lahaa marka si la eegayo hadalhayn badan oo uu ka dhaliyey. CK markuu showga qabsanayay, Sharma Boy dhinaciisa kamuu soo muuqan ama showgiisii muu imanin. Bal haddaba mid kalean isweydiin mudan, midda kale isweydiin waxa weeye Mrs Wall markii loo sameynayey Xasato, markii loo sameynayey soo dhaweynta CK na loo sameynayey, loo soo dhaweynayey ama loo sameynayey, macnaha in kasta oo gaar ahba dad gaar ahba kasoo muuqday. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay tahay sababta maanta ay ku kulmeen? Miyay kala fogyihiin? Ma Maraykankii baa laba duni kala noqday oo dadkii baan isa soo gaadheen, mise wakti iyo waayo ayaa kala hor istaagay? Bal muuqaalka waan idila wadaagi doonaa. Muuqaal kale waxa weye muuqaal dardaaran ah. Inanteenna waxaan siin doonaa dardaaran walaalnimo ayaan siin doonaa. Dadka qaar weynaanta way ka xanaaqaan. Haddii aynay ka xanaaqayn weynaanta, waxaan u waanin doonaa sidii walaalkeed ka weyn. Haddii ay weynaanta ka xanaaqaysana, waxaan u waanin doonaa sidii walaalkeed leeg. Ma leekisaa filayo, waa ka weynahay aad 100%, laakiin sidaas ayaan u waanin doonaa. Sidii walaalkeed ka yar, ka weyn ama leeg u waanin lahaa baan u waaninaya ee walaalnimo. Muuqaalka waxa weeye ragga meelaha aan laga marin baa jirta, Ayub Carlo iyo Dalmaryare iyo Shambalaala oo koftan waaliya kabaha isula dulmaray. Nin walbana waxaa laga ataagay halkii keliyaata ee macnaha iin looga dhigay waa kaftane, raggu iinba ma yeeshaane. Si kasta taa muuqaalkan waa idila wadaagi doonaa. Muuqaalka kusoo gabagabayn doonaa wuxuu noqon doonaa Habi Axmed oo muuqaal laga soo qarxiyey. Waa laga soo qarxiyey, miyay soo dhigtay, miyay ugu tala gashay? Mid labaad, muuqaalkaasi wuxuu noqon karaa muuqaalyada shaksi ahaanteeda sharafteeda wuxuu dhimi karaa, kaana wasiiraddu istaagi doonaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa kulanka CK iyo hee Sharma Boy. Muuqaalkan inoo leegaraya ku soco.
Oo Maraykan imaade, oo Maraykan imaade.
Hey, welcome. Hey, Abu Maraykan.
Ilaa horta aan
Maraykan wuxuu noqday meel laga wada daatay. Soo bood baan islahaa, ka soo dhac baan islahaa dayrkaa. Dadka ugu dambeeya xitaa soo dhaca, dadka ugu horreeyay noqon weyday, kuwa ugu dambeeyaba noqon islahaa. Show dadkaba kuma xidhnay, nin keligii iska socdaanahay. Bulsho iyo asxaab baan waayay aan weydiiyey baan irahdaa, nin halkaa imisaa loo maraa? Qaar 10,000 bay leeyahy, qaar 8,000 bay leeyahy, qaar waxabay ku leeyihin 6,000. Bal ninaa sixir go-aanay sheega. Waan waayay cidaan ka waraysto. Marka hadday jirto cidaan ka waraysta, aan soo boodo lugna hadda doonaan kab sii daysaba lugiye, istakfirullahi, iisoo sheego, ila soo xidhiidha. Waan iska kaftamayaa.
Maraykan shactiro shactiro ileeyahay.
Meesha Maraykan miya ya?
Abu waxa sameynaya
Samayn kara.
Soomaalida sidii shidi kara. Ah, igu kaa dambaysa gabadha.
Hadda waxaa waay mataqaanaa ya tuug camal tabajuula ma lagoonoosaa?
Ma soo boodday?
Waa boodoosaa.
Kabcaana arkaya.
Waa soo boodaysaa, waa boodaysaa, derbigaad ka soo boodaysaa. Waxaa la yidhi geel xero, geel baa xero lagu xasuusgeeya. Saasayd baa filaya maamadaas inay ahayd, inaan qaldigaa filaya. Raggani waxay xasuusteen waqti ay Xamar wada joogeen, Xamar u shidnayd, balse maantana waxaa u shidan Maraykankaa u shidan. Si kasta ay hataba raggu ama ha kala daaho ama ha isku yimaadee, rag waa rag, wixii gooyaana waa geel. Si kastoo ay hataba halkaas kaga gudbaynaa. Bal waxaan u gudbaynaa dardaaranka iyo waanada inantan aan siin lahaa. Laba kelmadood baan ka leeyahy. Marka koowaad waa marwo, marka labaadna hal dardaaran baan siinaya. Markood waa marwo. Marwo qof marka uu noqdo waa marka uu ugu taxatirka iyo deganaanshaha iyo xishoodka iyo qadarinta ugu badan yahay. Marna waa markay inanta tahayo, inantu markay inan tahay waa loo cudurdaari karaa, laakiin qofka hadduu marwo noqdo looma cudurdaari karo. Inantan halka tanaan siinaya waxa weeye Walaashay horta markay joogtay Puntland iyo markay Muqdisho joogtay, macnaha sida ay hadda tahay may ahayn. Inantaas markii horena qof miir qabay ahayd, haddana qof waalan bay noqotay. Marka waxaan odhan lahaa hadalkan soo ururiyey, walaalay macnahe, maadaamaad marwo noqotay, ku soo noqo xaaladaadii gabadhnim inannimo. Markaad inan tahay sidii aad u dhaqmi jirtay baa 100% wanaagsane, sidaa u dhaqan, sidaasaa marwanimo kugu fiicane. Sidan laba sheerba waad ku dagmaysaa, mar naftaadaa ku dagmaysa oo adiga shaksi ahaantaada iyo caydaada iyo aflagaadadaada iyo xumaanka sheegidaada badanaysa, midna waxay noqonaysaa dhabarjabin odagaaga halganku kuu galay, siduu kuugu hiiliyey, halku kaa istaagay. Adiguna saas si lamid ah sharaftiisa iyo ciddigiisa u dhow oo u ilaali. Maanta mar waa tahay deganaan, waxaa ku daawanaya sodoh iyo marwo, dad badan baa ku daawanaya. Salka dhulka udhig baa oran lahaa. Intaasa kaga baxaya, wixii kale leedi commentiga ugu reeba. Muuqaal kale waxa weeye ragga meelaan laga marin baa jirta. Bayla daawada raggani halkay iska abbaareen, macnaha waa saddex nin oo mid waliba wax mid kale ka abbaaray meelaan laga marin. Bal haye.
No, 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 no.
Haddaba raggii taabay oo mid walba halkii lagu abaarayay ama lagu dacaydeynayay ka abaariyey, isaga maxaa ku dhici doonaa? Bal isaga ila daawada. Golay rag waa kuwii kuftama, meeshaa kaftan baa ka dhacay, aan waxba la iskula hadhin. Ilaahay nabar xaqdarra lahayd iiga dhigo. Haddaba muuqaalkani wuxuu noqday muuqaal baraha bulshada aada u gilgilay. Habi oo muuqaal laga soo qarxiyey, habi oo saa lasoo yidhi. Anu muuqaalkaa waanu yara fiirsaday, waanan arka TikTokta lasoo dhigay. Niyow anigu ma fahmaye iyo horta haweenka haynoo asture, bal muuqaalka like horta ila yara daawada.
Alalalalalaay, lafta aan ku dhigay jawiga saxe 1000 2000 kuruska ee ruxe kubkada arag waba ku weeraxe wisalaxe duxe.
Horta wax laga soo qarxiyey ama wax ma garanaysaa aanay ogeyn oo laga faafiyey maaha. Muuqaalkani waa muuqaal ay ugu tala gashay ama ay ugu kastay, balse dadku waxay ka dhigayeen muuqaal aanay ogeyn ama iyadoon ogeyn laga duubay. Laakiin muuqaalkan waa muuqaal ay ugu tala gashay. Wax dadka qaar ay sheegayeen ama ay dadka qaar ku dhaliilayeen in ninkani uu yahay nin cusub ay isguursanay, anigu nin baa ku ogaaday, balse way kala haadeen. Ninkani isguursanaya waa odaygeeda cusub siday hadalka u dhigayaan, balse hadalkaas waa hadal laga qurux badan yahay inaad qof bini aadana aada xukuntid ama adigu aad u jarto tigidh gaar ah. Taas waa mid anigu aan dem garanaysaa aanan weligay arag, balse qoomkan maanta joogiyo dhalinyarada maanta joogta waxyaabaha la yaabaysa waxaa kamid ah labadiisa salaamaa way isqabaan, labadii sawir galaa way isqabaan, labadii meel wada fadhiistaa way isguursadeen, labadii dad iskugu yaro dhawaadaana way isku wareegayaan. Macnaha labadii yaro kala fogaaday waayuhu kala geeyay, sidoo kaleetana way ishayaan ama way isdilaan ama way kala tegeen. Waxa weeye Happy waa gabadhan markaa si loo eegayo aad bay u asturnaan badan tahay. Macnaha anigu dumarka ugu asturnaanta badan baraha bulshada weeye. Marmar waa inan waana nus, way ka dhici kartaa, way dhici kartaa, laakiin anigu waxaan tiriyaa dadka farakutiriska ah ee baraha bulshada ugu akhlaaqda iyo dadnimada badan. In yarun baydana siinaynaa, waxa weeye un in yarun aadna sarka dhulka u dhigun, waana un baynu taa ugaga dhigaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Intan muuqaal ku xigmi doona waxaad gedgesa amaana alla. Muuqaalkana sii laygareeya. Inay israacda diidayay ha israamsatee daa baa la hora jiray. Macnaha like taas waynu isku raaci weynay, soo maha? Di waaya ha israamsatay waynu daynaynaa, ha ku daynine, ha maqline, la sii dhaca. Bye bye.